Kulan lagu falanqeynayo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka kufsiga ayaa waxaa ka hadashay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, taasi oo sheegtay in toddobaadkii hore la meelmariyey xeerkan, markii labaadna uu ku soo laabtay golaha wakiilada Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaynu nahay dhammaanteen dad islaama, waxaynuna jecelnahay inaynu quweyno oo aynu isgarab taagno oo adeecno diinteenna islaamka ee munasalka Ilaahay kitaabkiisa inoogu soo dejiyey munasalka ah. Inagoo taa dabaqayna, waxaa lagama maarmaana inaynu ilaalino bulshadeenna wax kasta oo dhib ku ah oo aynu qaran ahaan kaga difaacno ama wax ugaga qabanno. Sidaa aawadeed xeerkani wuxuu ku soo laabtay markii labaad golaha wakiilada, kadib markii uu madaxweynuhu qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo ansixiyey dabadeed, taas oo ay culmo awdiintu qaylo dheer ka dhigeen, islamarkaana ay dib u eegeen guddi laba dhinaca oo golaha wakiilada iyo culmo awdiinta ka socday, kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, sidaana uu mar labaad golihii wakiilada isagoo aan dhaqan gelin dib ugu soo noqday. Runtii ka Hinda ahaan waan akhriyey xeerkaa dhammaan sida uu u dhan yahay, waan akhriyey, aragtidayda iyo fikirkayga waan qabaa, commentigaygana insha Allahu garyaqaanka ayaan u gudbin doonaa. Idinkana waxaan jecelahay inaad garyaqaanka aad commentigiina la wadaagtaan, balse waxaan qirayaa 85% inuu yahay xeer dhiqi karaya oo ilaalin karaya xuquuqda inanta iyo xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda qofka maskaxiyan aan u fayoobayn intaba.
Dhinaca kalena sharci yaqaan Hirado oo kulankan falanqeynta ka hadlay ayaa xeerkan ka waramay, faahfaahinna ka bixiyey.
Kulanka ujeedadiisa waxa weeyaan inaynu wax iska weydiino, gorfayno, islamarkaana aynu isla fahamno guud ahaan muxuu ahaayey mabaadiida uu xambaarsan yahay xeerkaasi. Xeerka maraaxilkii uu soo maray iyo waddadii uu soo maray waynu ka wada dheregsanahay. Dhowaan baa golaha wakiilada wax ka bedel ku sameeyey. Marka wasaaradda waxay garatay in bal daneeyaashuna ay ka warhayaan xeerkaasi wuxuu xeerkii hore kaga duwan yahay iyo guud ahaan mabaadiida uu xambaarsan yahay. Xeerkaasi oo aynu ugu talagalnay inuu ilaaliyo xuquuqaha kala duwan ee haweenka, gaar ahaan faldembeedyada la xidhiidha kufsiga, sinada iyo xadgudubyada kale ee la xidhiidha labada muxuu ahaye dembi.